Maamulka shirkadda Indhadeera Group oo ay weheliyaan odayaal iyo waxgarad ayaa ka jawaabay eedo loo soo jeediyey shirkadaasi oo la xidhiidhay dhul, kuwaasoo ka soo yeedhay odayaal ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Sool. Waxaana mas'uuliyiinta u hadlay shirkadda Indhadeera Group iyo odayaashaasi tilmaameen in shirkaddu ay sifo sharciya dhulkaasi ku iibsatay wakhti hore. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen sharciyadda lahaanshaha dhulkaasi iyo go'aanadii kala dambeeyey ee ka soo baxay maxkamadaha dalka. Waxaana si wada jira halkaasi warbaahinta ugula hadlay Cabdiraxmaan Xirsi Yuusuf oo ka tirsan mas'uuliyiinta shirkadda Indhadeera Group iyo Caqil Faarax Xaaji Diiriye.
Niman baa ka hadlay saxaafadda. Nimankaasi waxay eedeeyeen oo eed u soo jeediyeen shirkadda Indhadeera Group. Waxay ku eedeynayaan in dhul ay nimankaasi leeyihiin shirkaddu ay ka qaadatay oo sifa sharci darraa kaga qaadatay. Markaa waxa weeye, anoo ku hadlaya afka shirkadda, waxa weeye maadaama shirkadda wax ma garanaysaa aan iyada haddayn dee lagu gefay oo waxa weeye laga been abuuray, waxay xaq u leedahay shirkaddu inay iska bari yeesho oo ka jawaab celiso. Arrinta nimankaasi ka hadleen waxay ahayd dhul ay leeyihiin shirkadda ayaa naga qaadatay. Waxaan u caddaynaynaa oo aan u sheegaynaa marka hore shirkaddu waa shirkad aad u cimlaaqaho weyn. Inta geyiga Soomaalida afka Soomaaliga laga hadlo waa shirkad laga yaqaano muxtarima, iyaduna dadkeeda ixtiraamta, iyaguna ixtiraamaan. Marka laga hadlayo shirkadda tan, shirkadda tani waxa weeye shirkad ganacsi. Waxa weeye shirkaddan markay tahay shirkad ganacsi, waxbay iibsataa, waxna way iibisaa. Waxyaabaha ay iibsato waxaa bays u ah waxa weeye sharciyad iyo dukumenti inay waxaasi leeyihiin. Mana aha waxa weeye dhulkani dhulkii koowaad ee ay iibsato. Sida ay dadka kaleba uga iibsato ayaa nimankana dhulka looga iibsaday. Dhulka ay shirkaddu leedahayna waa dhul fara badan oo ku firiirsan geyiga Soomaalida. Wixii afka Soomaaliga ku hadlaa waxa weeye ay degan yihiin intaaba waxay ku leedahay dhul uu ku baahsan yahay. Marka waxa weeye sida dhulkaa hore waxa weeye ay u iibsatay ayay kana u iibsatay. Waxaanuna ku caddaynaynaa shirkadda tani dhulkan way iibsatay, waana laga iibiyey, sifa sharciya baana lagu ay ku iibsatay. Waxa weeye dukumentigii waxa weeye shirkaddu ay ku iibsatayna waa kaa weeye, saxaafadda horteeda waa kaa, waa maragmadoon. Ciddii faahfaahin uga baahan ama wixii tacliiqa intaa ka badan uga baahan wataa dukumentigeedii. Waxaa dhacday oo had iyo jeer dhacdo oo iskaba caadaa oo caana dhulka marka la kala iibsado ama wax la kala iibsado in dadyow qaar maxay ato shaydaan iskaga waxyoodo oo iska soo kaakaco oo been abuur sameeyo oo fadqalala sameeyo oo yidhaahdo ku qabso wax la mid ah. Markii arrintaasi dhacday ee raggaasi meesha ka baxeen, rag baa soo baxay, weliba ugu horreeyo ninkaa dhulka iibiyey inay walaala yihiin. Wuxuu sheeganayaa maxay ato dhulkaas inuu isagu lahaa oo waxa weeye sifa sharciyada lagaga qaatay. Waxa weeye arrintu halkaa markay maraysay, ninkaasi waxa weeye shirkadda wuu yimi, shirkaddu way u sheegtay qaabkay wax ku iibsatay, wuu ku qanci waayo oo maxkamadaasuu tegey, sharcigaasuu tegey. Annaguna sharcigii baanu ku raacnay oo aanu nidhi sharcigaasaanu kula ogollahay. Sharcigiibaa iyo barsooskiibaa la mariyey. Waxa weeye maxkamadihii dhammaantood markii dukumentigii ay arkeen way ku qanceen, ilaa waxa weeye maxkamaddii u saraysay ilaa dib u eegistii waa taa. Markaa waxa weeye arrintaa waad ku degdegteen, been baana waxa weeye arrintaa laydinku soo gaadhsiiyey. Haddeerna waxa weeye shirkaddu waxay diyaar u tahay ciddii danaynaysa ee dee macquula ee odayaala, gacmo furan bayd ku soo dhaweynaysaa, way idiin heellan tahay. Wixii waxa weeye aad ku qancaysaan ee sharciyadaba waxa weeye waa laydin hayaa.
Cabdi Cawad Cali nin wax booba ma ahayn, nin wax dulmiya ma ahayn, nin wax dhaca ma ahayn, nin wixiisa ku xoogsada ayuu ahaa, dadkana ummadduna ku og tahay looguna aayaa. Waxaan leedahay maantana wixii horeba tuuro oo marka aanu nahay beesha tan Indhadeero Group aanu nahay, waxaanu ehliyadii cid u xigtay, cuqaashii, odayaashii, waxgaradkii, culimmadii ayaanu. Shirkadda colaad ma geydo, cidna colaadin mayso, dhibina ma taallo. Waxaanu walaalayaal leenahay Wixii horeba iska daayo, wixii horeba iska daayo, nagu soo dhowaada, hadda soo dhowaada, hadda soo dhowaada. Wixii aad ku qancaysaan ama ay tahay ee soo dhowaasha ah, sidii horeba loo sheegay, diyaar baanu nahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.